Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maadaama Baydhabo diiradda ay saaran tahay, dadka Soomaaliyeedna aad ay u fiirsanayaan bal waxa Baydhabo ka soo baxaya, waxaan ciwaan ka dhiganay maanta "Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe". Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan ayaan ciwaan ka dhiganay. Bartaasi ayaan kaga miisi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, kulamadii ma arkayse Baydhabo, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen wixii dhex maray, meesha xisaabta ay joogto ayaanu sirahaasi idinka waraabin doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan biidni illaahi baari. Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe bay xaaladdu taagan tahay. Saakay aroortii waxaa weeye kulan ayaa la isku noqday dagaalkii xalay kadib Baydhabo. Saaka marka la isku noqday, inta xafladdan afka mayga aan la isugu imaanin, xildhibaanada iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba Lafta Gareen way kulmeen. Dood fara badan ayaa meeshaasi ka dhacday. Xildhibaanada tiro gaaraysa 12, hadday u badato 16, adu waa 12 marka laga reebo kuwa maqan iyo kuwa jooga, dhammaantood waxaa weeye way diideen in la meel mariyo laba xisbi, way diideen. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, "Aadan Madoobow, boorsada adigu aawadid ma furi kartid, boorsada aawadid maba furi kardhidba, ha isku ceebaynin, lacagtan cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Waxaan annagu mustaqbilkeenna dhuleed iyo dadeed dee ma arkayse dabka kuma shubi karno, ma yeeli karno." Xildhibaanadii marka meesha ka hadlay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Xildhibaan Aadan Soronsoor wuxuu yidhi, wixii 1947-dii ilaa iyo maantay aan u soo halgamaynay in ka badan 50 sannadood aabbayaasheenna, annagana macnihii arareedii shalay 20 iyo dhowr sano aan dagaal ugu jirnay Soomaaliya siyaasaddeeda iyo dowladnimadeeda, macnihii ma haddaan burburinaa, ma ka tanaasulnaa jiritaankeenna iyo dadnimadeenna? Wuxuu yidhi, anigu waxaan hala diidaan qabaa buu yidhi. Haddii dadka isku raacaanna waa tiimbanaynaa naartaan, haddaad leedihiinna dee anugu idinkaan idinka mid ahay. Dhammaan gabdhaha xildhibaanada Mayland way diideen. Foosiye Sheekh Cabdullaahi oo joogtaa qurbaha hadda waxay tiri, anigu ma imaan karo. Iyadu waxaa weeye brofesoorad jaamacad ee iskuul dhigta waay qurbaha. Waa xildhibaanada keli ah 77-da xildhibaan oo dumar ah oo ma arkayse macnihii dibadda jaamacad ka dhigta ama iskuul ka dhigta. Fowsiyo Sheekh Cabdullaahi way maqan tahay, laakiin Lafta Gareen dadka ugu dhow bay ahayd. Waxay dhahday, waxaan wax noo cuntami kara ma ahan, Digil iyo Mirifle haddaan nahay masiirkeenna maya, ma isdhiibi karno. Xildhibaanada gabdhaha ah dhammaantood way diideen. Waxay dhaheen, waxaan ma oggolaan karno. Gabar uu dhalay Mustaf Guudow oo iyadu ah wasiiro dowlaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliyeed, waxay dhahday, nimayo haddee ma arkayse caruurteena aan iska korsannay, aan kala tagnay dhahday. Waxaan haddii la ansixinayo ma arkayse nin macnihi aan iska kala tagnay dhah, dadka aan ku kala darsanno meeshaan, macnihi waxa wax la qaadan kara maahan. Waaya xildhibaanada ma arkaysee diiday waxaa ka mid ah ma arkayse Wamaa adaraaka Sheekh Aadan Madoobe, Cumar Balash iyo oo iyaguna dibadda ku maqan, oo macnihii aan dhihi lahaa Baydhabo ka maqan, warqaday soo direen. Cumar Balash ayuu ahaa ninka ay ku baxday wamaa adaraaka Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan hee ninka yiri? Annagana taasaan ciwaan ka dhiganay. Warqaday soo qoreen waxay dhaheen waxaasi wax shaqaynaya ma ahan, raallina kama nihin, mana samayn doono. Waayahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii dadka oggolaaday ka mid ah in qalinka lagu duugo nin la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka ama guddoomiyaha baarlamanka stateka Maryland ahaana jiray teramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol la kala goynayay ee ambashatoorka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Brussel ahaan jiray. Innaga xataa lixda gobol markii la kala goynayay Xasan Sheekh Maxamuud markaan ku mudaharaadaynay oo Beljamka aan tegaynay annagoo gruub Digil Mirifle ah, ninka fariin noo soo diray buu ahaa oo nagu yidhi Xasan ha igu dirina, aniga Digil Mirifle annagaa dhalanaye, mudaharaad ha ku samaynina, idinku ka joogsada. Waana ninka dhulkiisa la kala goynayo. Marta Cali Siciid Fiqi wuxuu yidhi baashaan aan kala tuurno, yuusan ku gambanin. Ee Biyamaal iyaguna hal marka laga reebo inta kale way diideen, waxaan wax noo cuntami kara ma ahan bay dheheen. Halka oggolaadayna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud gabar ay qaraaba yihiin ayuu qabaa, qaarka dambe ka haystaa. Marka isagu dhanka sariirtaa laga soo karkariyey. Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, ma arkayse hal qof oo isaguna waalidkii Digil ahaa waa la arkay, isagana wuxuu leeyahay waxaan qalinka lagu dhufto. Marka la isu geeyo oo lasoo khulaaseeyo, Aadan Madoobe waxaa loo sheegay saaxiibow ha furin lacagta aa wadid, haddaa furtid aday kugu maqan tahay, qaan adiga lagu qabsanayo waay. Ha annagu lacag na siin maysid, dhulkan ma gadan karno, intii horey loo gatay waa la gatay, laakiin maya irsaaqad kalaa badan, dhulkeennaaba hodan ah. Qaarna waxay dhaheen oo dhowr iyo toban gaaraya ilaa iyo 12, 13, waxaan aan iska fududayno. Horta walaalayaal, doodda meeshaasay maraysaa. Saakay waa lagu kala tegey. Waxaa hadda loo ballansan yahay salaada maqhribka marka la tukado kadib, ballantu waxay tahay in haddana la isku noqdo. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waa isku saf, waxaana aan iska fududayno, aan qalinka ku dhufanno, annaga labada xisbi mid baan guddoomiye ka noqonaynaa. Sidoo kalena ma arkayse macnihii labada xisbi marka la sameeyo vice president, madaxweyne ku-xigeen baan helaynaa, oo beena xataa waa been oo kaarmarsiisasho ah. Marka ardaashii oo ma arkayse macnihii dadkan cadowga u ahaa Digil iyo Mirifle Baydhaba way sahansadeen, waana ka arki kartaa anoon hebel hebel aan ku dhihin, dadkii Digil iyo Mirifle midabkoodii lahaa ama col kala ahaa iyagoo wejiyo kala duwan ayay ku yimaadeen Baydhabo. Xafladda way joogeen maanta. Marka Baydhabo ey baa lug gelinaya, ey baa lug geliyaan dhihi karaa haddii aan laga gaarin imtixaanna way ku jiraan. Haddaba Professor Mukhtaar oo isaguna Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhowaa oo afka mayga ah dadka qora ka mid ahaa, wuxuu yidhi nimayow, haddii labadan xisbi aan qaadanayno, Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii iyo qabiilka Mahad Salaad aan toos isugu dhiibno, iyaga aan sheeganno, aan ku biirnuu yidhi. Waxaan haddii la ansixiyo waxaa fiican inaan baxno, annaga aan noqonno qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo iyo qabiilka Mahad Salaad inaan toos ugu biirno haddaan nahay qowmiyadda Digil Mirifle, oo aan ku dhawaaqno fagaarada, aan soo istaagno fagaaraha oo aan dhahno laga bilaabo maantay haddaan nahay Digil Mirifle ma jiro wax la yidhaha Digil Mirifle, waxaan ku kala biirnay ma arkayse Habar Gidir iyo Abgaal, ma arkayse inaan dhahno sidaasaa noo roon ayuu yidhi. Macnii inaan ansixino keliya maan, haddiiba la ansixinayo waxaan macnihii aan ku biirno. Marka labadaasi finita la musica. Horta ma arkayse Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar Isagana ma arkayse halkaasuu ka buskiciyey, wuxuuna ka mid yahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud u dhow ka agdhowaa Digil Miriflaha. Haddana markii sidaasi loo doortay, xataa isagii gabadhiisu lagu arkayay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse saaxiibo uu soo bersandaariyey oo fara badanna macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka agdhow yihiin. Laakiin si kastoo ay ahaataba, wuxuu yidhi waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Annaga dad jiro jiri jirayaan nahay, Ilaahayna jirsiiyey, qabiil waa ka gudubnay, qowmiyad baan nahay oo geeska gees daadsan. Maantay in annagana lasoo sheegto ma ahane, in annaga aan ma arkayse dad sheegano nama qabato. Macnaheedana waxaa weeye labadan xisbi haddii la meel mariyo, macnihii inaan annaga sheegano dadkaasi bay noqonaysaa, buu yidhi Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Isagana Baydhabuu joogaa hadda, sidaasuu ka buskiciyey arrinka. Marka magaalada Baydhabo yaallaa kolley cawada waa maalintii labaad shirka, waa la sugayaa natiijada ka soo baxdaa. Sidii xalayba natiijada aan idiin siinay ayaan haddana aan idiin siin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waayo shalay markay shireen, xalay natiijadii waan idiin siinay goor dambe. Haddana maantay aroortii markay shireen, haddana natiijadii haddaan idin siinay. Haddana caawa way shiraayaan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo yaa natiijada ka soo baxdaana waan idin siin doonaa. Soomaali way ogaan doontaa, Digil iyo Miriflena way ogaan doonaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka bixi layahay qada marka loo keeno ama uu cuntaynaayo ama uu qurcanaayo ama uu cashaynaayo, hala ii keeno Jaamac. Jaamac la-aantiisi cunto ma cunaayo. Ninkan maxaa lagu akriyey? Jaamacii daraad loo soo diray Lafta Gareen inuu shirqooloo dilo, Jaamicii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka soo dirsaday, jaamicii ma arkayse macnihii bambatuurka ahaa, la-aantiis maba qadaynaayo. War Lafta Gareenkii maxaa ku dhacay? Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe waxaaba ka daray. Wamaa adraaka Lafta Gareen, Lafta Gareenkiia wuxuu noqday wax kale. Jaamac la-aantiisii cunto ma cunaayo Lafta Gareen, ma qurcanaayo, ma qadaynaayo. Jaamac hadduu maqan yahay irsaaqad afka ma saara ayuu leeyahay. Horta ninkii Lafta Gareen xumadaasaa lagu arkay, dabeecadahaasuu keenay. Marka wixii lagu akhriyey aniga ma ogi. Wamaa adraaka Aadan Madoobaan ogeyn. Aadan Madoobe oo lixdii gobol ma arkayse macnihii kala tuurtay, Cabdullaahi Yuusuf oo dowladdiisii taagan, ma arkayse dalkan qabsan la yidhi.